Murashax aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani ayaa bulshada deegaanka Dooyuhu u sameeyeen afur, kaasi oo murashaxu kula soo afuray deegaankaasi, iyagoona halkaasi uga muujiyey taageero mug iyo miisaale murashax aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan, islamarkaasina u ballanqaaday inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin murashaxan ee astaantiisu tahay geedka weyn ee damalka, oo ka mid ah murashaxiinta ugu miisaanka culus ee ka tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag. Iyagoona murashaxa halkaasi bulshada deegaanka Dooyuhu markii uu soo gaadhay soo dhoweyn diiran ugu sameeyey. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey murashaxa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haldoorka deegaankaasi.
Halkan munaasabaddan qiimaha iyo qaadaha leh ee lagu soo dhoweeyey musharaxa golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Cali Cabdi oo Mataan ku magac dheer ayaannu ku soo dhoweynay. Waxa weeye meeshuna waxa weeye magaalada la yidhaahdo Doonyaha Afaafood. Aniga oo ah odaygii oday goobeedkii reerka waa ku soo dhoweynay, waa ku soo dhoweyn. Xilkaana in Ilaahay la garab galo ayaannu rajaynaynay.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa degmada Doonyaha musharaxyada xisbiga Waddani, musharaxa golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cali Mataan baannu ku soo dhoweynaynaa oo musharaxa hore ah. Waxaannu kaloo soo dhoweynaynaa musharaxa iyaga labaad oo ah ina Saalax Cabdi Caafi Xaajiga ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leeyahay soo dhowaada, rugti waa rugtiinnii, waannu idinku soo dhoweynaynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u salaaman tihiin.
Dhoweynaynaa oo dhowr horena la soo dhoweeyey oo sanadka dhana musharax meel walba laga og yahay. Waxaa kaloo ku laba ah musharaxa la yidhaaho dowladda hoose Xaaji Saalax, Xaaji Saalax ninka la yidhaaho baa ka xigee lagu soo dhoweynaya yahay. Aad baanu hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Asalaam.
Waxaan idin leeyahay caqligu ha idin shaqeeyo, maskaxdu ha idin shaqayso, codkiina meel masiirna waynaa geysaan. Halkanna astaan baa lagu yiqiinay, astaantiina waan idinka aragnay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Inaadna siisaan kelmadda halkan ka maqani waa codka. Annagu codkaannu doonaynaa, dadkuna codkay u taagan yihiin. Waana soo dhowayseen, waa idinku hambalyaynaynaa, laakiin waxaannu idinka codsanaynaa sida aad noo soo dhowaysaan inaad codkana noo siisaan oo u siisaan Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Waxaa loo baahan yahay oo muhiimku yahay sidaa maanta aa u soo dhowayseen inaad xildhibaanka u siisaan codka. Xildhibaanku wuxuu idinla diyaar yahay waxqabad, wuxuu idinla diyaar yahay dugsi hoose, wuxuu idinla diyaar yahay dugsi dhexe, wuxuu idinla diyaar yahay ilaa dugsi sekondary, wuxuu idinla diyaar yahay biyo oo waa ogtihiin waxqabadka weydi soo gaadhay. Haddaba waxa weeye codkaaga wax ku iibso oo waxqabad ku iibso. Diyaar horta taa ma u tihiin?
Anigu haddaan odhanaya kaambeen ma bilaabinoo kaambeen umaanaan imane, meesha afuro iyo dee ismuujin baynu nimi. Weli wakhtigii kaambeenka lama gaadhin. Waxaan idin leeyahay sidaa nooga farxisan Allah idinka farxiyo. Qodobka labaad aan ku darayaana waxa weeye beeni maxay tari Booramaan ka yimi, taana waa isla garannay. Ta labaadee aan ku darayaana waxa weeye waa ku jarajareeyeen oo waa ku jara xumeeyeen, annuga waa ku jeexsin.
Musharaxa da'da weyn, khabiirka ah, diyaas baraana ah, nin waddanka in badan u soo dhaamiyeyna ah, Cabdiraxmaan Cali Mataan, soo dhowayntiisa waannu ku hambalyeynayna. Shacabka degaanka Doonyaha waxay muujiyeen, si taban welibana u muujiyeen, taageerada cidda ay u hayaan, cidda ay codkooda wax kaga beddelanayaan bay muujiyeen. Dhammaantiin waan Islaam.
Qurux badan oo naga hor yimi oo musharaxa ka hor yimi, haddaannu nahay colkii xaggaa ka yimi, aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, waana idin salaamaynaa.
Lolana ma bilaabmina, soo dhoweynun bay ahayd iyo waxa weeye iyo in musharax meesha lagu soo dhoweeyo, intaasun baanu adinku nimi. Dee waana mahadsantihiin, aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Halkani waa deegaanka Doonyaha, waa beesha Muuse Tuurwaa lafdhabarteedii, waa meeshii dal iyo dibadba isu keentay Muuse Tuurwaa, waa meeshii talada laga qaatay, waa meesha weli alaankaana nin sharaxan iyo nin boqor raba iyo nin caaqil rabaaba waa meesha uu ka sii geeda goosto. Muuse Tuurwaa taaha ku biyo cabbo, Muuse Tuurwaa oo dhanna way u siman yihiin.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay murashax aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan, isagoona bulshada deegaanka Dooyaha uga mahad celiyay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen. Waxaana uu bulshada deegaankaasi u sheegay in maalinta codaynta ee 31-ka bisha May ay ka mid tahay deegaankani deegaanada uu ku tashanayo, islamarkaasina uu codadka ugu badan ka filayo.
Maalin Rabadaana maantoo dhan halkaa annagaa noo taagnaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaalaa miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay intii naga dhimatayna ha u naxariisto, inta xanuunsanaysana ha caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maqfirad baynu ka barinay, wixii kalena way isugu iman doonnaa caawa insha Allah. Sidaa iyo nabad.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.